Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa u kicitimay gobollada Daawo iyo Liibaan. Wafdigan ayaana saaka safarkiisa soo gaadhay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaana halkaasi kala qayb galay shacabka Goday mudaaharaad ay ku taageerayeen xisbiga Barwaaqo.
Taa markaan ka hadlo guud ahaan, xusuusin ahaan, iyadoo waajibna lagu leeyahay ay tahay oo waxqabadka dowladda lagu leeyahay halkan aan ma ayna ahayn in xukuumaddu ay kaga dhiganayso wax maaragtay abaal gaara shacabka u gashay iyadoon ka dhiganayn, haddana isxusuusin ahaan, maadaama brobagandooyin fara badan oo waxqabadka iyo miisaaniyadda ku saabsan meelaha la wado, in jawaab ahaan aan bal wixii halkan laga qabtay tilmaamno yaa isku dayaya. Waxaa ugu horreeya 72,000 oo hektaar oo ka mid ahaa dhulkii shisheeyaha la siiyey ee laga qaatay shacabkii deegaanka dib loo soo celiyey. Runtii qofka qiimaha dhulku garanaya, gaar ahaan qiimaha dhulka Goday iyo Shabeelle garanaya, 72,000 oo hektaar lacagta u dhigato iyo macnaha ay leedahay wuu garan karaa. Dhulkaasna waxaa la bilaabay in dadkii ehelka u ahaa ee lahaa ay ka manacfacsadaan oo la siiyo, waana arrin ballaaran oo noloshooda wax ka bedeli doonta iyo sharaftoodaba. Waxaa jira waddooyin ilaa iyo 10 kilomitir gaaraya oo laami oo la bilaabay oo ah kuwa aan leeyahay waa in si dhaqsaa loo dhameeyo insha Allah. Waa bilow, sanadka dambana in kuwa kale lagu sii daro yaan rajaynaynaa ee miisaaniyadda oo maaragta ayna noqon hawl hal mar inta la sameeyo un halkaa lagaga tago. Waayo hawadaan ka leyna magaalada Goday runtii way ballaaran tahay, caasimad caadiya oo magaceeda u qaatay ay noqoto weeye hadafka xukuumaddu.
Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa intii uu ku jiray socdaalkiisa dhagaxdhig ku sameeyey dugsiga sare ee Mujaahid Mukhtaar Aadan, sidoo kalena indhaindhayn ku sameeyey mashaariico horumarineed oo ka socday magaalada Goday ee gobolka Shabeelle. Sidaam Cabdi Xarago, wararka telefishinka Badda Cas, Goday.